Runtii wuxuu ahaa wadahadal miro dhal ah. Muxuu natiijadiisuna waxay ahayd in labada dhinacba ka wada shaqayn jireen, haddana ka wada shaqaynayaan arrimaha ku saabsan dimuqraadiyiinta, doorashooyinka, dhanka horumarinta, inay waxa weeya ka wada shaqeeyaan. Xaaladda hadda taagan, gaar ahaan oo ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka, waxa waaye dowladda ay waddo oo horeyna muxuu ahaa laga qabtay magaaladan Muqdisho, haddeertaanna ay in ka badan 13 degmo oo Koonfur Galbeed ay ka socdaan. Runtii waxa ka jiro dalalka Yurub wax la mid ah ee ah in dadka ay u codeeyaan qofkay markaa iyaga rabaan oo xuquuqdooda asaasiga ah oo ah doorashada qofka ay rabaan, iyo dimuqraadiyiinta oo loo micneeyo mararka qaarkiisa shacabka inay u codeeyaan muxuu ahaa qofka hoggaanka markaas iyaga ay rabaan, dadkana la balaariyo ka qaybgalkooda siyaasadeed, mucaarad iyo muxaafadna saaxadda waxa waaye loo furo si ay qof waliba brogaraamka markaasi hogaamineed ama brogaraamka ay rabto inay shacabkii ka gadato, lagalana soo baxo wixii luuqyada ku jiray ama shakhsiyaad waxa waaye ay maamulayeen, loona gudbo ka qaybgal intaa ka balaaran. Marka guud ahaan waxa uu ahaa arrimahaasi ayuu waxa waaye ku fargareynayay, si wanaagsan ayuuna u dhammaaday. Warbixinta guud ahaanna ra'iisul wasaaraha khudbadiisa ayaad ka dheehan karteen dowladda go'aanadeeda iyo mowqifkeeda ku aadan arrimaha hadda taagan iyo arrimaha mustaqbalkaba. Isbeddelka sidiisaba waa wax aad u dhib badan, sababtoo ah waxaa ku gadaamaan humaag ayaa ku, because marxalada laga baxaya, marxalad kale waxa waaye loo gudbayaa. Soomaaliya haddaa la socoto siyaasadaheeda, 10 10 sano ayay isugu xirnaayeen from 1950, marka laga soo bilaabo 1950-kii ilaa iyo 60-kii. Marxalad waxaa lagu jiray oo dowladdii la dhihi jiray daakhiliga, oo yacni barbarad dowladnimadii la barbarayay. 60-kii ilaa iyo 69-kii waxaa lagu jiray waxa la yidhaahdo dowladda rayid ah. Kadibna 70-kii ilaa iyo 80-kiina marxalad waxaa lagu jiray dowladda kor ay u socotay oo dowlad xooggan waxa waa ay noqotay. 80-kii ilaa iyo 90-kiina waa xiliyadii jabhadihii ay bilowdeen oo hoobadkii u bilowday. Kadibna waxa waaye dowladdii ay burburtay. 90-kii ilaa iyo 2000-na waxaa dhacay burbur oo guud ahaan hay'adihii dowladda iyo dowladnimadii meeshii ay ka baxday. 2000 ilaa iyo 2010-kiina nidaamkii TFG da iyo TNG da ayaa waxa waaye samaysan oo Carta iyo Imbagati. 10-ka ilaa iyo 20-kana nidaamkii waxaa socday oo federaaleynta in la xoojiyo. 2020-ka ilaa iyo 30-ka marka waxaan sugaynaa nidaamkii federaalka waa noo fadhiyaa, dastuur Soomaali ee leedahay, dhaqaalena ay ku bixisay, baarlamaankii u xil saarnaa ee labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sarena waxa weeyaan ay ka doodeen oo wax interest ah oo xukuumad iyo madaxweyne aan ugu jirin, goobjoog ay ka ahaayeen ururada bulshada, goobjoog ay ka ahaayeen hay'adaha xuquuqul insaanka, goobjoog ay ka ahaayeen muxuu ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo dhan dhaqan iyo dhan diinba laga fiiriyey. Baarlamaankana si sax ah doodiisa waxa waaye u dhiibtay, aragtidoodana la ururiyey, iyagoo matalaya dhammaan gobollada dalka, dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed matalayay ayaa waxa weeyaan halkaas lagu ansixiyey, taasoo ahayd runtii big achievement oo dowladda waxa waaye ay gaartay. Waxaa barbar socday taas oo dastuurkaasi ku qoran oo sharci ah, siyaasad kama hadlaayo, laakiin sharciga wuxuu qorayaa dastuurkii hore iyo dastuurkanba in doorasho qof iyo cod ah waxa weeyaan shacabka ay waxa weeyaan ay u jihaystaan. Marka in muddo ah waxaa lagu soo waday xeer jajab iyo siyaasad, taasoo adkaysay marka oo dhibaata ka dhigtay shacabkii inay xuquuqdooda siyaasiga oo dastuuriga heli waayaan. Marka madaxweynaha haddaad la socoto wuxuu ahaa qofka dhidibada u aasay nidaamka federaaleynta, qofka ugu horeeye dhidibada u aasay nidaam dhaqaale uu dalkan leeyahay. Wuxuu ahaa qofka ugu horeeyey oo isbaarooyinkii aad ogeed magaalada Xamar taalay teeramkiisii hore ninka waxa weeyaan ka qaaday oo magaalada waxa waye nabad ku soo dabaalay. Wuxuu ahaa madaxweynihii xureeyey inta ugu badan fatradiisii gobollada waxa waaye dalka.
Haddeertaanna waa the same oo mar kastaba isbeddelka waxaad mooddaa isaga la socday. Doorashada la leeyahay, doorashada ergooyinka ama doorashooyinka dadban la leeyahay, isagaa keenay, iyadoo ay code muxuu ahaa qaraarka hal qof uu leeyahay oo nabadoon wax la yidhaahdo. Laakiin markii dambe waa laga soo gudbay, isagaa keenay nidaamka ergada oo 51 ah. Dowladdii ka horeysay tirada un bay badisay, magaalooyinka un bay labalaba ka dhigtay, laakiin magacii doorashada dadban uu ahaa. Haddeerna waxaad mooddaa haa 101 laga dhigay. Isla haddana tiimka kale isla aragtidaasay wadaan oo dadban. Marka waxaan rabnaa in dadban aan ka gudubno. Xuquuqda siyaasiga ah ee shacabka ay leeyihiin, xuquuqda ugu hooseysa waxaa la yidhahdaa qof muwaadinka uu leeyahay waa inuu codkiisa waxa weeyaan dhibto. Marka taasaan rabnaa hadda inaan xoojino, shacabka fursad u siino. Maanta dee dowladda way u furan tahay in doorashadii dadban lagu noqdo. Iyada waxaa weeyaan hadday siyaasiyan ka fiirinaysadna faa'iidadii rabtay waxaa waaye ka guran kartaa, laakiin waxay ka doorbiday interestiga dalka inuu ka koreeyo maslaxadda shakhsiga inuu ka koreeyo. Sidaa darteeda ayay shacabka jaanis u siisay inay waxa weeyaan doorashada qof codeeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah marka doorashada Koonfur Galbeed ka dhacayso, Awdheegle oo daraad la xoreeyey hareeraheeda ayaa doorasho ka socoto. Number 50 ha dhihin, Waajid ha dhihin, Baydhabo, Xudur oo hareereysneed aa la socoto oo xaalad adag oo dadkii cunaqabateen waxa waaye ee saarneed.
Fursadihii dadka deegaankooda loogu
Dadkii deegaanka haa, waxaa codeynaya 90 jiraa codeynaya haddaad aragtay, dhalinyaro yar yara waxa waaye codeynayo. Waxa weeyaan dhanka ilbaxnimada waxaa arkaysaa mucaaradkii muxaafidkii oo axsaabtoodii meesha wada tagayo, waxa weeyaan wada codeynayo. Shaqaada Madow ee GSB waxa waaye matalaayo iyo Shariif Xasan oo matalaayo muxuu ahaa qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka matalayo. Marka xadaaradaasaan rabnaa, ilbaxnimadaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno inaan ku kala baxno sanduuqa rasaasta. Waxaan rabnaa inaan u gudubno inaan ku kala baxno sanduuqa codeynta. Marka waxaan ka soo gudubnay marxaladii sanduuqa rasaasta go'aanka loogu gaari jira. Hadda waxaan u gudbaynaa marxaladii go'aanka loogu gaari lahaa sanduuqa codeynta. Qof kastoo kalsooni qaba marka waxaan leeyahay axsaab waad leedihiin, qaarkood way leeyihiin, yaanay kalsooni dara muujinin, ha yimaadaano, ha tartamaano, sharcigaas waxa waaye ha ku doodaano. Wixii process ah wax waa ka khaldami karaa, waa laga doodi karaa, khayr inay u tahaa laga yaabaa. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha mucaaradka, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxa waaye wax lana leh dalkan, wax ka leh, wanaagiisana wanaagoodu yahay. Dhibaato iyo image xun hadduu baxana dhibaato waxa waaye ee u tahay in waxyaabihii hore ee soo noqnoqday xumaanta iyo imageka xun waxa waaye dalka laga gudbinayo inay kaga roon tahay in dhanka wanaagsan waxa waaye ay aadaan. Xukunkan Ilaaha bixiyo, berito waxaa laga yaabaa inay ku helaanba oo madaxweynaha un legacygaas waxa waaye uu qaato.
Oo sida 51-ka.
51-ka, Ha.
Dooranayay. Markii uu keenay madaxweynaha lama doorano, madaxweyne kalaa ku soo baxay.
Waa dhici kartaa. Waxaan waxa waa nasiib, waana transparency. Waxaad arkaysaa codadka xisbi walba waxaa u jooga korjoogtaa u joogto. Marka wax laysu qarinaayo ma jiro. Cid walba wixii meeshaas ay ka qaado ayay leedahay. Marka ma jiro wax lala orday iyo wax la dhacay iyo yaan laga baqin shacabka, yaan laga baqin. Shacabka waa ka daaleen in qof yacni baarlamaanka waa aragtay xataa argagixisada jaanis ayay waxa waaye u heli karaan inay intay handadaan nabadoonada ama ergada handadaan qof soo geliyaan, laakiin ma awoodi karaan shacab dhan oo dhammaystiran inay handadaan oo qof markaasi oo incompetent ama aan u qalmin waxa waaye inay keenaan. Marka dhanka securityga faa'iidaa ku jirto, dhanka dowlad dhiska faa'iidaa ku jirto, dhanka ummadaha caalamka laftirkooda sidaynu arkaan tii Muqdisho ka dhacday, caalamka waxay u soo dhaweeyeen si cajiib ah. Caalamka halkan wuxuu imaan jiray inuu waxa weeyaan arko wasaq iyo burbur iyo meelo dagaal soka ay saameyn ay ku yeesheen, halka hadeertaan laga hadlaayo muxuu ahaa doorasho qof iyo cod iyo muxuu ahaa maalgashi iyo ceel shidaala la qodaya iyo khayraada lala soo baxaya iyo kaluumeysiya waxa waa laga faa'iidaysanaya. Dhawaqyadaasi waxa waaye sanawaadkii hore lama maqli jirin. Waxaan maqli jirnay in safaf loo geli jiray dhiig in la shubo. Maanta safaf waxaan u dhagelaynaa inaan cod bixino. Marka waxaan rabnaa aragtidaas inay tiimka mucaaradka nala qaataan. Annaga Yahuud lama dagaalamayno, waxaa weeyaan cid kalena lama dagaalamayno. Waxaan rabnaa bas inaan xaqiijino himilada shacabka. Shacabka hadday ka xukuumad ahaan annaga na nacban yihiin, codkooda hanugu yidhaahdaano naga leexda, annaga dad idinka khayr badan haynaa. Hadday waxaa weeyaan na jecel yihiinna, iyagaana dhihi doona idinkaa noo joogaayo, codkaasaan ku bixina. Marka ayaga waxaan ka rabnaa inay codkaas ku kalsoonaadaan, inay gruub saddexaad raadinin, in madaxweynihii u furay muxuu ahaa gogasha u furayna inay ku soo dhowaadaan. Gogasha markii hore ma xirneen, iyagaa mar kasta una dhahay hala furo. Wadahadalkana sideedaba macnaheeda waxaa waaye waa tanaasul. Wadahadalka maaha waxaan rabo basaa meesha ka soo baxaa maaha. Waxaan rabo hadday macnaheeda tahay, macnaha wadahadal ma jiro, waa nidaam dictatori waaye.
Laakiin marba hadday jirto, muxuu ahaa, aan wada hadalno, macnaha adigana waa inaa wax ka tagtaa, anigana waa inaan wax ka tagaa. Marka aragtidaas iyaga inay qaataan. Wada hadalkii hore waa la socota madaxweynaha waxyaabo badan inuu ka tanaasul oo dastuurka ku saabsan, oo ah nidaamkii presidentialka ahaa, madaxweynaha inuu ra'iisul wasaaraha waxa waaye isaga soo magacaabayo iyo waxyaabo kale. Haddeertaanna dastuurka annaga kama hadlayna, electionka waay waxaan ka hadlaynay. Electionkan socdo waxay ku dari karaan inay ku soo daraanaan rabnaa ee shacabka himiladooda waxa waaye aysan ka hortegin. Qalalaasaha amniga iyo magaalada ay ka abuurayaanna waxa weeyaan inay joojiyaan, because shacabkan shacab dhibaatooda waay. Maanta meeqa qofaa noloshooda ku xiran suuqa Bakaaraha iyo suuqyada iyo dukaamada ku xiran? Dhibaatada maanta ay u geysteen boqolaal qoysas Soomaaliyeed oo maanta aan wax cunin, dembigooda waxa waaye yaa qaadayo? Hadday xaalad amni daro waxa waaye ka dhalata, yaa qaadayo? Marna ma diidana, muxuu ahaa, xukuumadda Dan Qaran ma diidana inay shacabka aragtidooda cabiraan, waana cabiri jireen. Waxaa tusaale kaaga ah bajaajleyda iyo faykanta dadkii waday, muxuu ahaa, darwaladooda markay ka cawanayeen arrimaha canshuurka, arrimaha cadaadiska la saaray, goobahooda loogu tegi jiray, lala hadli jiray. Marka mudaaharaadka hadduusan siyaasad iyo qori horkacaynin oo shacabka iskiisa waxa waaye u socdo, si nabadgelyo ah waxa waaye u dhiganayo, uusan ka xadgudbeynin nafta iyo muxuu ahaa iyo muwaadinka xoolihiisa iyo hantidiisa waxa waaye uusan ku xadgudbaynin, waxay ku diiday dowladda malahan. Horena uma diidan, haddana ma diidayso. Laakiin waxaan diidaynaa mudaaharaad uu qori hor socdo, mudaaharaad aan mas'uuliyadda amniyeed ee ka dhalata, mas'uuliyad darada ka dhalata cid qaado aan la garanaynin, waayo waxaan diidannahay. Marka siyaasiyiinta laftirkooda ha mudaaharaadeen, laakiin waxaan rabnaa wax laisla og yahay, meel laisla og yahay iyo amniga mas'uuliyadda cidda qaadayso oo ah dowladda, because dalkan dowladaa loo dhaariyey, looma dhaarin mucaarad waxa waa inuu amni sugto. Cid laga yeelayo malahan marka inuu iska yidhaahdo anaa amnigayga suganayo, oo berita markay xaalada dhacaanna la yidhahdo dowladda waxa waaye wixii waxa waaye loo tirinayo. Marka waxyaabahaas wax la aqbali kara ma laha, ma ahan. Dowladda dalkan ka mas'uul ah, qofkana way soo saareen dowladda warqaday soo saartay, maantadan soo saartay, horena u sheegtay madaxdiina, wasiirka amniga iyo taliska booliska iyo gobolka Banaadirba madaxdoodii ay ka qabteen meelaha loo asteeyey inay meeshaa tagaan, fikirkooda ku cabiraan. Magaalada Xamar gaar ahaan oo caasimadda uu madaxweynihii joogo waa meesha ugu dimuqraadisan oo cid kastaba waxa waaye waxay rabto ay sheegayso. Mararka qaarkiis xataa xadgudubyo waxa waaye ay ka dhacaan oo shakhsiyadeed. Haddana maca daalika arrintaa iyada ah waxa weeyaan xukuumadda dulqaad ay u leedahay. Marka waxaan rajaynayaa inay intaa waxa waaye nala fahmaan walaalaha muxuu mucaaradka.